Soo dhowow, waa ku faraxsanahay inaad halkan timi, waa ku wada faraxsannahay bay ila tahay. Waxaa loo baahan yahay shaqo horleh iyo revolution in la qaado si wasaaraddani ay uga midho dhaliso dhibaatooyinka badan ee ama geeska inaga haysta ama adduunka inaga haysta ama argagixisa inaga haysta. Waa wasaarad wax badan ka qaban karta xaqiiqatan, waana mahadsantihiin.
Marka waxaan aaminsanahay saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi oo aan ku cusbeen wasaaradda, horena u soo arkay isagoo safiir ah challenge-ga iyo dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta dibadda joogta iyo kuwa gudaha joogaba. Wasaaraddan waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale: ma jirto hay'ad kaalmayso, ma jirto mashaariic ay maamulaan. Waxa ay ku shaqeeyaan waa miisaaniyadda dowladda. Waan ognahay tabarta ay leedahay. Marka waxa halkan loo joogo waa wadaniyad iyo difaaca dalka. Marka shaqaalaha halkan jooga ma aha dad dhaqaalo u xeshay ma aha, laakiin waa dad u xeshay sharafta iyo mataqaana sumcadda ay leedahay diblomaasiyiinta. Wasiirka cusub ee yimidna waa nin xoogaal u ah, qof waxaan ku cusub maaha. Waxaan rajaynaynaa dadaalkiisa inuu meesha uu meel ka fog uu sii gaarsiin doono, annagoo og ma taqaannaa Axmed Macalin Fiqi inaanu ahayn qof ku cusub bulshada.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis in Ilaahay nagu ceeb asturi doono, annagoo kaashanayna khubarada halkan fadhida iyo diblomaasiyiinta safaaradaha noo jira iyo dowladdeennaba, kuna soconayna. Maalin kadib markii la magacaabay madaxweynaha ayaan is aragnay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa inuu tilmaamo iyo hagid badan uu baxshay visionkiisa iyo aragtidiisa ku aadan arrimaha dibadda. Sidaas si la mida ra-iisul wasaaraha intaan la magacaabin ka hor waan wada fadhiisannay, isaguna si la mid ah vision xooggan iyo aragti isku mid ah iyo isagii tan madaxweynuhu ayuu maaragtay ka dhawaajiyey. Waxaan rajaynaynaa annagoo dhammi inaan u wada guntanno aragtidaasoo dhammaanteed ku qotonta maslaxadda dalka iyo difaaciisa, wadajirkiisa, midnimadiisa iyo salaamata araadihi. Dhammaanteen marka askartaasaan wadanna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.